Saaxiibkay Maxamed Cabdiqaadir iyo xildhibaanada kale, in nimankaas nabaddiidka ah maalintii 14-ka Oktoobar ee dadka baabi'iyeen. Keliya waxaan ku saa'idin lahaay, waxaa jiray maalmo badan oo maalmo badan ay dadka baabi'iyeen, in maalinta la weyneeyo keliya 14 October aan lagu ekaynin. Waa ogtihiin qarci Hotel Shamo ka dhacay hadda ka hor, waa ogtihiin kii Beledweyne ka dhaco, wasiirka amniga iyo 100 qofood oo hal reer ah hal maalin hal qoys ay ku dhammaadeen. Dabcan maalmaha way badan yihiin, dadka ay baabi'iyeenna way badan yihiin. Waxaan jeclaan lahay in la ballaariyo oon 14 October lagu ekaynin oo maalinta shuhadada la yidhaahdo, oo maalin qaas ahoo dhammaan intay dadka ay baabiyeen oo madax iyo caruur iyo intay baabiyeen, si meelo gaargaara dadka ay ku baabiyeen way ka badan yihiin maalintaas haddii la isku daro. Marka intaasaan ku dari lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Habdhowre Sahra.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.